Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynuhu xafiiska ka beddelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labaduba waxay leeyihiin eedo kala duwan oo la xidhiira xukunkooda iyo shakhsiyadooda, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: ninna waxaa eed u haysta shacabka, midna siyaasiyiinta. Xasan Sheekh waxaa haysta shacabka Soomaaliyeed, Farmaajona siyaasiyiinta, sababtoo ah waxa uu Xasan Sheekh raadinayo waxaa isku haysta 25 milyan oo Soomaali ah, balse waxa uu Farmaajo rabay waxaa isku haysta dad aan 1000 qof ka badnayn oo siyaasadda ka shaqeeya. Iyadoo ay weli taagan tahay fadeexaddii ka dhalatay in dib loo soo faago meydadkii kuwaasna qabuuraha Iskool Buluusiya oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh amartay si dhulkaasi loogu adeegsado dana kale, ayaa waxaa dhinaca kale dadku la yaabeen inuusan madaxweynuhu wax dhimrinah u muujin shacabka Soomaaliyeed ee sida xooggan uga codsaday inuu dhaafo meydadka ehelkooda. Ilaa 20,000 oo meyd ayaa la qiyaasayaa inay halkaasi ku aasan yihiin, welina waa socotaa shaqada soo bixinta meydadka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dhag jalaq u siinin cataawga shacabkiisa. Qof kooxdiisa ka mid ah wuxuu Adduunka TV u sheegay inuu madaxweynuhu yidhi go'aanku waa dhaafay meel laga noqon karo. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inay iyaduna mar damacday dhulkan, laakiin ay ka baqday falcelinta shacabka, sidaasna ay uga leexatay. Waxaa kaloo la xasuustaa in xilligii Farmaajo mar la damaaciyey dhulka xaafadda Kalluunka oo ay dad shacaba deggan yihiin, laakiin qayladhaan ay shacabku muujiyeen ayaa keentay inuu Farmaajo amro in laga noqdo iskudaygaas. Si la mid ah dhulkii Bangaariyada ayuu Farmaajo uga weecday dareen shacab, walow sanadkii hore ee 2023 ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka saartay shacabkii degganaa. Hawsha dhulkaasina waxaa ku lug leh mid ka mid a bangiyada madaxa bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Saddexdaasi isku day ee dhulalka la xidhiidhay ee Farmaajo uga leexday sabab shacab waxay muujinaysaa inuu ahaa siyaasi ilaalinaya dareenka shacabkiisa, waana mid ka mid ah sababaha uu weli u yahay siyaasiga ugu shacbiyadda badan Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Inuu siyaasigu ka baqa shacabkiisa ama u dhimriyo waa sharaf, garasho, mas-uuliyad iyo fahamka dhabta ah ee hoggaan ummadeed. Farmaajo waxaa eedeeya inta badan siyaasiyiinta oo uu si adag ula diriray intuu xukunka joogay, taasina ma abuurayso nacayb shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh weli waxaa warbaahinta ka baryaya shacabkiisa, balse inuu go'aanka qabuuraha ka laabtay iska daaye, xitaa madaxweynuhu weli uma quurin shacabkiisa inuu uga jawaabo arrintan argagaxa badan dhalisay. Eedaha iyo isqabqabsiyada dhulalka, canshuuraha, qandaraas bixinta iyo musuqu waa kuwa ku kaban labada xilli xukun ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waana midda keentay inuu Xasan Sheekh noqdo siyaasiga ugu badan ee ay shacabku eedeeyaan. Hogaamiyaha dhabta ah ma ahan midka xoogga u leh shacabkiisa, mana ahan liidasho inaad dadkaaga dartood uga laabato go'aanadaada, sababtoo ah ruuxiyadda xukunkuba waa u adeegidda iyo ilaalinta shacabka. Dal walba shacabku waxay leeyihiin awood xooggan oo ay qofku ridi karaan, mid kalena kursiga ku saari karaan. Laakiin xitaa haddii aanay xaaladdu halkaas gaarin, inay dadweynuhu ka calool go'aan qofka xukuma waa dharbaxa culus oo dilaysa taariikhda qofkaas. Maxay kula tahay adiga?